Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay howlgallo ballaaran oo ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada la magac baxay dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee deegaanka ayaa waxa ay saake howlgallo ballaaran ay ka wadaan wadada xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidankan oo shalay ay kormeereen taliyaha guutada, waa taliyaha qeyb 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la bilaabo wejiga labaad howlgallo ka dhana Al-Shabaab, maadaama saanadii iyo ciidankii dhammaan loo dhammaystiray. Afar goobood oo muhiim ah ayaa la dejiyay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka, kuwaas oo ah goobo si weyn u kala fog, maadaama hal goob ay wada degnaayeen shalay. Intaa dibadeed, xalay ilaa saaki waxaa socda howlgallo ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee macawisleyda ama ciidanka dib u xoreynta loo yaqaano, kuwaas oo ka wada deegaanka Baardheere iyo deegaano kale hoos yimaada Ceel Lahele iyo deegaano halka aan ka fogeyn oo ciidamadu ay wadaan. Ilaa iyo hadda ma jirto iska horimaad kooban oo deegaanadan ka dhacay, laakiin warar aan helnay waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka maanta ay ku wajahan yihiin eri meel aan ka fogeyn deegaanka Booco oo saldhig weyn ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Xubnihii ururka Al-Shabaab ee ugu badnaa ayaa ka baxay deegaanka Booco, halkaas oo ku tiila maxkamadii iyo sidoo kale saldhig muhiim ah, waxaana dadka deegaanka, sida ay telefishinka Hiiraanweyn u sheegeen, jooga deegaanka Booco dad aada u kooban ama xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo aada u kooban. Dhinaca kale, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceeley iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Moqokori, waxaa ka socda iyagana howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ay wadaan. Howlgalladan waxay yimideen kadib markii dagaal qaraar uu ka dhacay deegaanka Celey, kaasi oo ay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof oo dhinacyadii dagaalamay, dhaawacna 20 qof waa uu ka badan yahay sidaan xogta ku helnay. Ciidankan waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey, waxaana wararkaan helayno ay sheegayaan in meel aan ka fogeyn deegaanka Moqokori, oo isagana ah saldhig weyn oo Al-Shabaab ay leeyihiin, ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Abaabul dagaal oo weyn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ka socday, saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay waxa uu ka socday inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne, sidoo kale degmada Maxaas iyo sidoo kale degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa abaabulka ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo xasuuqii dadka deegaanka loo geystay, waxaa maanta lagu wadaa in deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay maanta kasoo dejiso ciidamo fara badan, kuwaas oo lagu biirinayo howlgalka ka dhana Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysay oo helna waxay sheegayaan ciidanka Danab ay maanta lagu wado in la keeno gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka socdo saddexda degmo ee aan sheegnay. Ciidamadan oo u badan kuwa miina baarista ayaa waxaa lagu wadaa inay qayb ka noqdaan howlgalladan ka socdo Beledweyne iyo sidoo kale degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka ugu weyn waa wadada laamiga ayaa maanta howlgallada ugu culus ee laga sameyn doonaa magaalada Beledweyne iyo deegaano kale ayaa la qorsheynaya in ciidamadaas laga dejiyo, sida aan xogtii ugu dambeysay ay helayaan. Ciidanka Danab oo fuliyey howlgalkii labaad ee laysku furay Beledweyne, Maxaas iyo sidoo kale degmada Matabaan ayaa sidoo kale la qorsheynayaa in maanta lagu beeriyo ama saacadaha 48-ka saac ee soo socota lagu beeriyo ciidanka guutada shanaad qeyb 27aad iyo sidoo kale kuwa Gorgor dadka deegaanka ee abaabulkii ugu dambeeya wado. Wixii warar ee kusoo kordha wararkaas waxaad kala socotontaan telefishinka Hiiraanweyn haddii uu eebba qadaro. Nabadgelyo.